Deegaano hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa weli ka taagan xiisad u dhexeysa maleeshiya beeleed. Xiisadan ayaa taagan muddo toddobaad ah, waxayna u dhexeysaa maleeshiyaad ka soo kala jeeda beelo walaala ah ee halkaasi wada dega. Qaar ka mid ah shacabkii deganaa deegaanadaas ayaa ka barakacay guryahooda, waxaana dagaalkii ugu dambeeyey ku geeriyooday in ka badan 10 qof, halka ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 10 kale. Waxaa socota dadaalo lagu kala qaadaya dhinacyada dagaalamaya iyo in dagaalka la joojiyo, kuwaas oo ka socda magaalada Beledweyne. Waxaana maanta halkaasi gaaray wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo xildhibaano Hirshabeelle ah, kuwaas oo kasoo kala jeeda dhinacyada dagaalamaya. Wafdiga maanta Beledweyne gaaray ayaa waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka baarlamanka Hirshabeelle Siraaji Sheekh Isaaq, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdifataax Qaasim, wasiir duulaha cadaaladda iyo garsoorka Yuusuf Xuseen Axmed Gamaadiid, xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka iyo xubno ka tirsan Hirshabeelle. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdifataax Qaasim ayaa sheegay in ujeedka halkaasi ay u tageen uu yahay sidii xal looga gaari lahaa dagaal beeleedyada ka socda deegaanada ku yaala duleedka magaalada Beledweyne, islamarkaana dib u heshiisiin la kala dhex dhigo beelaha dagaalamaya.
Dib u heshiisiin la dhex dhigo walaalaha dagaalamay, inaan arrinta iyada ah qaybta nooga aadan ka qaadano, wixii talo iyo tusaale aan wadnana aan ku biirino, oo aan rajaynayo inay natiijo fiican ka soo bixi doonto, walaalaha dagaalamayana ay fahmi doonaan marxaladda adag ee lagu jiro, inaanay wax micna samaynaynin xabad dhacda iyo in maanta waxa weeyaan wiil uu u dhinto waxyaabo laga maarmi karay inuu u dhinto. Waa mide waxaan ugu baaqayaa labada dhinac, xasuusinaya islamarkaana Ilaaha iska kiinbaday. Waxaad tihiin dad walaalah. Mar waxaad walaala ku tihiin islaamnimada, mar waxaad walaala ku tihiin soomaalinimada, mar waxaad walaala ku tihiin hirshabeelnimada, mar waxaad walaalo ku tihiin hiiraannimada, mar waxaad walaala ku tihiin reer beledweynimada, marna dadka kale waa isaga sokeysaanoo xigaal iyo deris taariikh ahaan iyo deegaan ahaan ayaad isu xigtiin. Waa ayaandara marka annagoo intaas dhaxal haysana maanta inay xabad dhacdo. Waa wax runtii aad looga xumaado, iyadoo weliba bilihii xurmada lahaa waxa weeyaan lagu jiro, bil Ramadaan ee tahay.
Waa ayaandaro qarniga 21aadaan maraynaa. Dunida aan maanta ku noolnahay waxay ka tagtay waddan waddan inay dowlad u ahaato, qaarad qaarad ayaa loo socdaa. Waxa lagu xisaabtamayana waa dad iyo wadajir iyo midnimo. Qof kastoo dunidan ku noolna maalmo kooban ayuu joogayaa. Dadka muslimiintana dee mas-uuliyad gaar ah qof kastaba saaran. Marka waa ayaan daro marka magaaladii qadiimka ahayd ee taariikhiga ahayd waxa maanta halkaan dhigay, oon aaminsannahay magaalooyin ka dambeeyey boqolaal sano inay ka dambayso runtii nolol ahaan iyo muuqaal ahaanba. Waxaa weeyaan waa kala qoqobnaanta iyo kala irdhaynta iyo waxyaabaha maalin kasta taagan aawadood. Waxaan marka rabnaa inaan baaq halkaan ugu jeedinno una nimid walaalaha dagaalamayo, Ilaahay inay ka cabsadaan, dad muslimiinaan leeyahay. Waxaadna ogaataan taarikhdana dib loo baaray, aad u baartaan, dad meeluu Ilaahay ku makaniyey mid mid kale ka suulin kara ma jiro.
Dhankiisa waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Siraaji Sheekh Isaaq, waxa uuna sheegay in haatan aan loo baahnayn in beelo walaalaha ay dagaalamaan.
Ulajeedka ama hadafka safarkeenana uu yahay shaqaaqooyinkii iyo dagaaladii ayaan darrada ahaa ee foolxumada ahaa ee magaalada Beledweyne maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay, ee dhexmaraya dad walaalo ah, ehel ah, xigto ah, xigaalo ah. Arrinkaas ayaan damqashadiisa darteeda ayaan u soo dhaqaaqnay. Waxaan rajaynaynaa juhdigii iyo dadaalkii horay u jiray maamulka gobolka iyo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka dowladda goboleedka Hirshabeelle iyo xildhibaanada Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Hiiraan ay horay u wadeen ayaan rabnaa inaan biirinno, xoojinno, muxuu ahaaye talada la qaybsanno, garab istaagno, wixii dhinnaayna aan la dhammaystirno, wixii muxuu ahaaye dhibaato ah jirayna aan wada xallinno. Ulajeedka safarkeenna waa sidaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu garab galo. Waxaan u soconno waa maslaxa iyo sulux baynanaasaan u soconnaa, wasulxu khayrun.
Waa ku filan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddiisa, wasulxu khayrun. Mar walba dhibaato iyo shaqaaqo way dhexaysaa, maxaa yeelay shaydaana shaqaynaayo. Laakiin muhiimadda waxaa la rabaa markay wax dhacaan in dadka xuqaalka ahaa iyo ahluxalli walcaqdi ay meel ugu soo wada jeestaan iyo ragga mas-uuliyiinta ee meeshaa joogo.
Goor sii horreysay, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaal beeleedyada ka soo cusboonaaday deegaanada hoos yimaada magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Cabdixakiin Luqmaan ayaa sheegay in xilligan la taagan yahay gobolka Hiiraan bulshada ku nool aysan xamili karin colaad sababta in shacabku ay qaxaan, dad dhallinyaro ahna dhiigooda lagu daadiyo, sidaas darteedna shuruud la-aan loo joojiyey dagaalka. Dagaalkan ayaa saameyn ku yeeshay deegaanada kale ah Bacaad Buuko, Beledanuur, Lugbari iyo deegaano kale oo dhaca waqooyiga magaalada Beledweyne.